Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhowaada warkii. Magacaygu waa Saadiq Cabdigumbe. Qodobada wararkana waxaa ka mid noqon doona madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya oo si rasmi ah u soo gebagabeeyey shirkii 3da maalmood uga soconayay magaalada Muqdisho bahda waxbarashada Soomaaliya. Maamulka Puntland ayaa cambaareeyey qaraxii ka dhacay shalayto magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, ee lala beegsaday xarunta ay leeyihiin Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa magaalada Muqdisho. Baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa loo furay siminaar looga hadlayo dhanka maamul wanaagga. Wakiilka Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa ee dalka Soomaaliya ayaa waxa uu shaaca ka qaaday inay haba yaraatee qaraxyada lala beegsanaya aysan ka hor istaagi doonin howlaha ay ka wadaan dalka Soomaaliya. Wararka caalamkana waxaa ugu waaweyn maxkamad ku taala wadankaasi Qatar oo shan qof ku xukuntay xabsi daayin markii lagu helay inay ka dambeeyeen dab la qabsiiyey suuq weyn oo ku yaala magaalada Dooxa ee wadankaasi Qatar oo sanadkii hore la gubay.